Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Kim Jong Un oo kasoo dhex muuqday dalkiisa kadib markii laisla dhex marayay geeriya nolol halka uu ku dameeyey. Qodobo warbixin ayaa idinka haya daawadaasha qiimaha leh. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa lagu eedeeyey in ay isku qalabeynayaan hubkii ugu badnaa ee nuclear ah iyo agabka laga dhaliyo hubka nuclearka, iyadoo la sheegay in shirkado waaweyn ay u shaqa tageen dalalkaasi ay gaarsiinayaan hub nuclear iyo maadooyin cusub. Midmidugtaagii dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa, iyadoo xaalada kasoo kordheen. Hubkii dalka Ruushka uu siiyey dalka Suuriya ee ahaa in lagu liishaamo gantaalaha Yuhuuddu soo rido oo dhici waayey, iyo Suuriya oo walaac ka muujisay hubkaasi inuu yahay mid jira iyo in kale. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay sheegtay in ay baaritaan kastoo Shiinaha ka dhan ah ay qayb ka noqon doonto, iyadoo ku baaqday in baaritaan kasta uu noqdo mid salmi ah islamarkaana cilmiyeysan. Waa qodobadaas iyo kuwo kale. Waa 2dii bishii May, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalinimo Sabti ah, waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadaasheena qiimaha leh, aan ku bilaaba isla markaana ugu horreysay. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa diiday ama is hortaagay in la wareysto ama uu makhraati kaco dhakhtarka arrimaha dhinaca xanuunada faafa u sarreeya dalka Mareykanka, islamarkaana ah ninka hogaaminaya ka hortaga xanuunka faafaha daran ee sida weyn Mareykanka u halakeenay. Dr Anthony Fauci ayaa waxaa looga yeedhay aqalka Houseka dalka Mareykanka, Congresska, waxaana la doonayay in su-aalo laga weydiiyo jawaabta ay xukuumadda Donald Trump bixisay in ay tahay mid ku habboon, iyo sidoo kale sida loo maamulay howlgalka ka dhanka xanuunka faafaha daran. Guddiga dhinaca arrimaha u qaabilsan arrimaha la socodka waxyaalaha waaweyn ee dhaqaalaha iyo howlgallada lagu wajaho masiibooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ka dhacay aqalka Congress ayaa warqaday u direen Dr Anthony Fauci waxay ka dalbadeen inuu toddobaadka dambe uu ishor keeno guddigaasi, gaar ahaan kuwa qaabilsan arrimaha shaqaalaha iyo caafimaadka iyo ka hortaga waxyaalaha waaweyn ee wadanka ka dilaaca. Waxaana arrin war qoraal ay soo saaray afhayeenka ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Judd Deere uu sheegay in arrintaasi ay noqotay mid lagu degdegayo, isagoo sheegay in ay u muuqato in arrintaasi aysan hadeer habboonayn, maadaama uu yidhi Dr Fauci waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ula tacaalaya ama u howlgelaya uga howlgelaya marka ay noqoto xanuunka faafaya. Waxaa maamulka Trump uu dagaal kula jiraa xanuunkan aad ogtihiin iyo cadowgan aan la arkayn. Sidaa daraaddeed mar kale nooga dhiga, ayuu yihi ballanta, ayuu ku yidhi warqad loo diray guddigaasi oo uu sheegay in Dr Fauci uusan haatan uusan diyaar u ahayn arrintaa inuu ka qayb galo. Dr Anthony Fauci, maadaama uu hoos tago aqalka ama golaha laanta fulinta dalka Mareykanka, madaxweynaha iyo maamulkaba way u diidi karaan inuu makhraati kac ka hor sameeyo aqalka golaha baarlamaanka ama golaha Congresska dalka Mareykanka. Maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa jiray walaac xooggan oo laga qabo habsami u socodka hawsha la dagaalanka faafaha daran iyo xakameyntiisa, iyadoo ay jiraan hadallo kala duwan oo kasoo baxaya saynisyahanada iyo madaxweyne Trump oo mararka qaarkood ku kala duwan wararka qaarkood. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Intayna isla Mareykanka ka bixina, ee xanuunka coronaviruska ee halkaasi halakeenaya dalka Mareykanka ayaa weli uu dadku kusii badanaya, waxaana haatan in ku dhow 65,000 ayay tiradu kor u dhaaftay dalka Mareykanka, iyada oo ku dhowaad 1.1 milyan dad ah ay xanuunsanayaan. Gobollo ka mid ah dalka Mareykanka ayaa dib loo dhigay badankooda dib u furistooda, waxaana ka mid ah gobolka Ohio ee Soomaalidu degan tahay, iyadoo goor sii horeysay uu gudoomiyaha gobolkaasi Mike DeWine uu ku dhawaaqay in arrintaas dib looga tashan doono ilaa 4 toddobaad oo dambe. War qoraal oo goor dambe kasoo baxay waaxda caafimaadka ee gobolka Ohio ayaa lagu sheegay in qorshaha loo yaqaano joogitaanka guriga uu sii jiri doono ilaa 29-ka bishan May, oo ay sheegeen in xaaladdu ay u muuqato mid soo darsanaysa. Waxaa la sheegay in xanuunku aada usoo ridinayo dadka Soomaalida ah ee gobolka ku dhaqan, iyada oo la sheegay in haatan ay u muuqato in soo riditaanka xanuunku uu sii badanayo. Ku dhawaad 19,000 ayaa gobolka Ohio keliya uu xanuunku dadka usoo ritay ay gaadhayaan. 1,000 qof in ka badanna waa u geeriyoodeen gobolka. Mike DeWine ayaa sheegay in ganacsiyada qaarkoodse la ogol yahay, gaar ahaan ganacsiyada dukaamada iyo kuwa markaasi wax iibka badqabka ah. Waxaase uu sheegay in iskuullada, arrimaha waaweyn, goobaha cibaadada, dad joogista guryaha, goobaha lagu ciyaaro iyo dhammaan isdhexgallada oo dhan ay sii jiri doonto xayiraadoodu tan iyo bishan dhammaadkeeda, ayaa lagu yidhi. Gobollo kale oo kamid a gobolada Mareykanka ayaa iyaguna ka gabangaabsaday isla markaana dib uga gurtay goor hore oo qorsheynayeen in bishan 1deeda, maalintii shalay ahayd ee Jimcaha ahayd, in dadka wadda laga qaado. Daawadayaal, dalalka Pakistan iyo Hindiya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gurubsanayaan hubka, qalabka lagu bacrimiyo iyo weliba qalabka tiknolojiyadda ee kor usii qaadaya awoodooda dhinaca gaashaandhigga, gaar ahaan hubka nukliyeerka.
Hay-ad iyo maxa daraasaad ah oo dalka Mareykanka laga leeyahay oo isagu ka hadla ama u kuurgala hubka iyo isbaacsiga dhinaca hubka ee caalamka, gaar ahaan kan nuclearka wax kumaada, oo layihahdo Center for Advanced Defense Studies, oo loo soo gabiyo C4ISRS, ayaa war qoraala war ay soo saareen ama murtiyeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in walaac weyn uu ka soo kordhay Koonfur Bari Asia. Hindiya iyo Pakistan waxay ka faa'iideysanayaan, ayaa layidhi, dhibaatooyinka dhinaca jeerdhaafka ah ee kolka ay timaado wax isdhaafsiga hubka, waxayna labadan dal ay u muuqdaan kuwo si xoogan u gurubsanaya islamarkaana u aruursanaya hubkii iyo saanadii ugu badneed ee lagu bacrimi karayay hubka waxa sida weyn wax u gumaada, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ay soo saartay C4ISRS. Waxaa u hadlay gudoomiyahooda Jack Morgan oo sheegay in adduunka ay khatar aada u weyn ay kusoo socoto, iyadoo uu sheegay in xanuunada dabiiciga ay jiraan, haddana dalalka aysan haba yaraatee aysan wax abateeda u haynin inay dhibaan iibsashada hubka iyo gaashaandhigga kor u qaadistooda. Morgan waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan u arkin arrintaasi mid aan ahayn oo keliya khatar la gelinayo adduunka. Wax kale oo aan u aragnaa ma jirta, bay yidhahdeen, aan ka ahayn in nafaha aadanaha aakhirka lagu ciyaari doono. Waxa uu sheegay in 222 shirkadood ay ka faa'iideysanayaan dalka Hindiya, kuwaasoo hub u gurbinaya oo qaarkoodna ay ka tirsan yihiin dalalka Japan iyo dalka la yihahdo Mareykanka. Sidaa daraaddeedna dalal kale oo uu ka mid yahay Japanka iyo Shiinaha ayaa hub sidaasoo kale ka iibinaya, ayaa layidhi. Waxaa kaloo la sheegay in qalabkan iyo hubkan inta badan Hindiya ay gadanayso iyo shixnadahan ay ka dusaan marinada Hong Kong, Singapore iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay. Bakistan waxa ay leedahay in ay qorshaha loo yaqaano ilaalinta iyo xakameynta hubka, laakiin qorshahaas uma ogola hay-adda ka hortagta ama baadha, baa layidhi, hubka ee loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA. Waxaana ay leedahay arrintaasi inaysan haba yaraatee wax galaangala aysan u ogolayn marar badan qaybo ka mid ah qaybaha hubka nukliyeerka iyo xarumaha hubkeeda nukliyeerka. Aabihii ama ninkii aasaasay quwadda hubka nukliyeerka ee dalka Bakistan, Cabdulqaadir Khan, ayaa sanadkii 2004-tii wuxuu qirtay inuu tiknolojiyadan hadeerta lagu eedeynayo oo kale dalkoodu inay meelo kale kasoo iibsanayaan uu u dusiyey dalal ay ka mid tahay Waqooyiga Korea, Iran iyo Libya. Waxaana uu markii dambe markuu qirtay dowladda Bakistan ay cafis u fidisay ninkaasi khabiirka ah ee 84 jirka, iyagoo markaasi sheegay in cafis loo fidiyey. Waxayna Bakistan ka dagaalantay oo ay diiday su-aalo la rabay inay weydiiyaan baarayaal ka socda hay-adda international loo yaqaano markaasi Atomic Energy iyo kuwa Maraykana, iyadoo ganafka ku dhufatay isla markaana ku mintiday in halyeygaas aan loo dhaafin. Khan ayaa ah nin khabiir ah oo science-ka dhinaca kimikada iyo samaynta hubka atomiga ah ku takhasusay, kaasoo la sheegay in uu siiyey qish dalalkaasi Iran iyo ay kamid yihiin Waqooyiga Korea iyo dalka la yiraahdo markaasi Libya. Haatana waxaa la leeyahay arrinta waxay u eg tahay in labada dal tartankoodu uu sii badnaa doono maalmaha soo socda. Shirkadaha macashdoonka ee dhinaca nuclearka ka faaideysanaya ayaa iyaguna sii wadi doona baa halgankooda ay ku doondoonayaan inay hub badan halkaasi ku gaarsiiyaan. Labada dal mid walba waxaa lagu tiriyaa inuu haysto ku dhowaad 150 gumuc hubka nuclearka iyo gantaalaha ballistic missileska loo yaqaano ee xambaara ee lagu shubo hubkaasi. Waxaana labada dalba ay diideen ama inay saxeexaan qorshaha loo yaqaano qorshaha xakamaynta iyo la socodka hubka nuclearka ah ee dalalka hubkaasi ku hubaysan badankooda ay haystaan. Labada dal midkoodna ma saxiixin qorshahaasi gebi ahaantood. Halkaad nagala socotaan waa daawadayaasha qiimaha leh, waa Horfadhi Media. Wararka ugu dambeeya warbixinta dhinaca diblomaasiyadda weli fari kama qodna. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Warar xogo iyo wacalo waaweyn baan idiin hayaa daawadayaasheena qiimaha leh. Haatan Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabiyana waxa ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ay jirto cabsi xoogan oo dalkaasi ku saabsan oo ah qaabkii loo maamulay dagaalkii dhinaca saliidda in uu keeni karayo khasaaro aad u weyn. Warbixino ay qorayaan wargeysyada dhinaca maaliyadda ee adduunka uu ka mid yahay Forbes majalada la yiraahdo iyo Asia Times waxay leeyihiin dalka Sacuudiga gebi ahaanba waxaa hoos u dhac aad u weyn iyo dhicitaan oo ku yimid qiimaha iyo saamiga shirkadda Aramco ee ah tan ugu weyn ee dalkaasi haysa dhaqaalihiisa. Waxaana la sheegay in hoos u dhaca uu yahay mid ay ku dhumiyeen lacag gaadhaysa, baa layidhi, ilaa iyo balaayiin dollar, oo ay sheegeen in qiyaasta guud ee hadeerta soo baxaysa aysan ahayn mid rasmi ah, laakiin ay sheegeen inay u muuqato in hoos u liic xoogan uu imaanayo. Sacuudigu maalintii Ilaahay soo gadaba $1 bilyan ayuu ka samey jiray saliidda, baa layidhi, gaar ahaan shirkadda Aramco. Sidaa daraaddeedna beryihii ugu dambeeyey oo dhan shirkaddu uun hobanaysa, waana isha ugu weyna dhaqaalaha ee dalka marka laga reebo, baa layidhi, xajka iyo meelaha ay kamid yihiin cimrada.
Haatan, sida uu toddobaadkii hore qoray wargeyska Bloomberg ama warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanku, waxa ay sheegeen in Sacuudigu uu dhowaanahan oo dhan dowladda weeye xukuumaddu ay qaadanaysay deyn aad u weyn oo dhinaca dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda ee dalka Sacuudi Arabia, Maxamed Al Jaydaan, ayaa dhowaan laga soo xigtay in dowladda ay qaadatay lacag gaadhaysa 120 bilyan oo riyaal, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid aada muhiim ugu ah. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Qatar ayaa wuxuu ku tilmaamay dalka Sacuudiga halka uu u socdo inay tahay meel hog ah, maadaama aysan lahayn qorshe ku aadanaa in ay la dagaalamaan. Wasiirka hore, waxaan leeyahay, tabarta ee dalka Qatar, ninkii loo jiray Cabdalla Al Catiya, oo TV-ga Aljazeera la hadlayay, ayaa saas sheegay. Wuxuu yihi dalka waxa u muuqdaa mid xaaladiisu ay sii xumaa karto, maadaama marka la eego, buu yidhi, qaabka uu u maamulay MBS qorshaha dhinaca dagaalka saliidda oo iskaga dhawaaqay, isagoo oon dalku haysan dakhli labaad oo ku badbaado, taasoo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii ay telefoon cadho dhaliyey yeesheen isaga iyo madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, kaasoo telefoonka isku jareen kadib markii aflagaadooyin xoogan uu huwiyey MBS goorsii horreysay oo ahayd bishii March. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybta labaad, daawadayaal.